Ruuxaad aqoonin ha raacin. Haddaad ruuxa taqaan, hadda guri kuur ii kaxaa ku yira, ha raacin, guri ha u raacin. Xataa shukaansi hadduu yahay, banaanka waddada barabaraha dadka dhan marayaan, waxaa rabta sheegada, dantaada sheego, laakiin guri ii raac, maya, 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 ma jirto. Ilmihii adduunka magaalaan joognaa, ariga sidii loo daldalanahay ka badan aa loo daldalanaa, ilmaha loo qaadanaya. Ilmaha waa la qaadanaa, mid waa akhlaaqdu ka hadlayna, mid waaba qalana, mid waaba maaragtay. Tan kale, gabdhaheena lafteeda waxaa arkaysaa dadkan jiiraankeena hadda Etoobiya ka imaanayo, bigibigiyaal ay la imaadeen. Gabartii Soomaaliya waxaa arkaysaa bigibigi dabada ka saaran. Ninkan ajnabiga aabbaha ma aha, walaasha ma aha, walaalka ma aha, hooyadaa ma aha, ee maxaa ninkaagi ma aha. Ninkan aad ku dhegan tahay, sharciga diinta Ilaahay muxuu ka qabaa? Soo ruux muslima maad ahayn? Ma neef xoolo oo laiska sii daayaad ahayd oo bal iyo doog loo gado iska daaqay? Ma tiid, ruux diin laa tahay. Mujtamaca ibni aadamka waa laba qaybood, nin iyo naag, dumar iyo rag, labadaa waay. Ragga iyo dumarka ma kala yara, waa jinsi idil oo mustaqal oo reer bani aadama, jinsi idil waay. Inta waajib ee ninka saara iyadana saaran, waxaaba sii dheer haddana shaydaan oo dhanna waaba rabaa. Marka walaalayaal, hooyayaalka carruurta dhalay, gabdhaha, walaalaha, ilmaha yararka, maaragtay, magaalaan joognaa, ha la is ilaaliyo ilmaha. Waxaad arkaysaa hadda annaga weli nama soo gaarin, Ilahay nama soo gaarsiiyo, meelahan Mombaasa oo kale iyo Kakameeg oo kale iyo ruuxa wuu ku salaama, waa kuu soo booda sidii ruux ku yaqaano, habari yako mzee, namna gani, sugunyaga, waa ku salaama. Adiga runaa u malaynaysa Mandheera ka imaatee, niyadaada waa kuu furan tahee, ninkan kugu soo booda waa isku duubi caqliga, markaasaa kugu dambaysa, khalaas, waa lagu baarana. Adoo 2 maalmood wadada yaalla lagu arkaa. Ruuxaad aqoonin ha salaamin, ruuxaad aqoonin ha raacin. Haddaad ruuxa taqaan, hadda guri kuur ii kaxaa ku yira, ha raacin, guri ha u raacin. Xataa shukaansi hadduu yahay, banaanka waddada barabaraha dadka dhan marayaan, waxaa rabta sheegada, dantaada sheego, laakiin guri ii raac, maya, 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 ma jirto guri, maya, maya. Maxaa yeelay hadda dukaanka maxaa loo qufulka loo saaraa? Qufulka maxaa loo saaraa? Albaabka loogu sameeyey xoolaha lagu ilaalina, soo maha? Xoolaha la ilaalinaha adiga ka badanba. Halkaa kelida $40,000 joogto, $50,000 joogto. Ninkan Ilaahay ma yaqaano, rasuul Ilaahay ma yaqaano, diin ma yaqaano, iimaan ma laha. Adigana gabar fiican oo Soomaali oo niyad fiican oo guur iyo un shukaansi garanaysa unbaa tahay, runa u malaynaysaa. Wixii waa isbedel, dadka qori ismarisa imaaday, qori ismaris, geed ismarina, waraaba coloofi aa jooga, coloofi, coloofi, dadka qashaa coloofi la dhahaa, coloofi ay imaatay. Marka gabdhow, adinkana saas aynu kula dardaarmaa. Ilaahay idankiisa hala is ilaaliyo, Ilaahna ha ilaaliyo, adinkana is ilaaliya, caruurtana hala ilaaliyo, ee maarata diinta ilmaha hala baro. Aakhiru zamaanaan joognaa, dadka diinta hala baro. Dad baa naga ganacsanayo oo ilmaheena raba maaragtay inay ka dhigaan wax barabaraha jifo eberkooda ah. Ilmahana hadhowto waxaad arkaysaa nin wiilaan dhalay, wiil muxuu qabanaa haddaad waxba barin? Wiil muxuu qabanaa haddaad akhlaaq u yeelin? Aduu kugu soo jeedsana, maalinta miduu kugu soo qaadana. Waxaa leeyihi wiil baa gabar sukaansaday, markaase waxay tiri, "Haddaad beerka hooyadaa ii keento unbaan ku ogolaana." Isagoo oynayo imaad, waa doqon moogta gabadhii heblada jeclaaday, beerkaaday rabtaa, ma beerkay rabtaa? Duqda waxay u malaynaysaa inuu iska kaftamayo. Hooyo, mididin wataa, beerkiin intuu ku jiraay daf miduu soo qaatay, qac, waa goorgooy, beerku kala soo baxay, waa la orday. Marka gabadha oo la socdaa, wuxuu rabaa beerkii inuu geeyo. Markuu dhexda sii marhay ay lugta kabta u gadoontay, irkaa u kacay, bab, beerkiin xaggu ku dhacay. Waa sheeko Soomaali. Beerkii la hadlay, markaas waxay tiri, "Inkastoo i qalatay, anigu hooyadaa ma jabtay?" Tiri, "Miyaa jabtay? Seed noqotay? Anigu hooyadaa waa kaa naxay." Xataa waxaa lagu tusaa hooyada hadday dhimato, xataa hadday dhimato, wanaaggaagay rabtaa. Hooyo wanaaggaaga unbay rabtaa, hataa haddii qabri ku jirto wanaaggaagay rabtaa. Gabadhii qabri oo la tegay beerkii, hee, maxaa beerkaa wadaa? Hooyada waata anigan hadhowta haddii naa kala jeclaata saas ii qalay, kac iga tagay tiri, anigan beri saasaan ii qalaysaa, kacay dhaaf. Marka hooyo aaday u naxariis badan tahay, ibni aadamka kale lamid maaha. Aragtidaaday rabtaa, Noloshaaday rabtaa, maqalkaagay rabtaa, codkaagay rabtaa, habeen dharaay kuu duceynaysaa. Hooyo maba habaarta ilmaheeda, sideedaba maba habaarta, ilaa si kasta hadduu u xun yahay waa u fiican yahay ayada. Marka insha Allahu tacaala khayr idiin dhaafaya. Ilmaha diinta ha la baro, ha la ilaaliyo, annagana aas ilaalino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.